Israa'iil oo wadnaha farta ku haysa iyada oo ka cabsanaysa in Donald Trump uu joojiyo weerarka milatari oo uu ku qaadi lahaa dowladda Iiraan, xilli uu rabo Trump in uu ula heshiiyo sidii Xuutiga oo kale dowladda Iiraan. Dowladda Iiraan oo goor dhoweyd tijaabo ku samaysay gantaal dhulka hoostiisa wax ku duqayn kara, xilli saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay Isutagga Imaaraadka Carabta ay rabto in ay gantaalkan ku burburiso. Ururka Xisbullah oo goor dhoweyd ku dhawaaqeen in aysan ka qaybgeli doonin weerarka Maraykanka uu ku qaadayo dowladda Iiraan si Iiraan ay ula saftaan, xilli Israa'iil goor hore ay digniin gaarsiisay dowladda Lubnaan ayna u sheegtay haddii Xisbullah ay weerarka ka qayb gasho in Lubnaan oo idil ay burburin doonto. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Legsar haddii uu kusoo gaaro saaxiib muuqaalkeenna, si meel dheer uu gaaro muuqaalkan adigoon legsarina ka tegin. Janalkeenna haddii aad ku cusub tahayna sabscribe saaro, aad iyaad u mahadsan tahay. Ramadaan kariim. Haddii aana ku bilowno, goor dhoweyd warbixinno kala duwan ayaa ka soo baxay in Donald Trump uusan ku dhicin weerar milatari oo uu ku qaado dowladda Iiraan. Warbaahinta Israa'iil ayaana goor dhoweyd bilowday in ay tabiyaan in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu aad u cabsanayo, isaga oo ka baqanaya in Trump uu markaasi joojiyo weerarka milatari ee Iiraan lagu qaadayo, si markaasi Trump uu heshiis ula gaaro dowladda Iiraan. Israa'iil warbaahinteedu waxa ay tabinayaan in Trump uu doonayo heshiiskii uu la gaaray Xuutiga dalka Yemen oo kale in markaasi uu Iiraan la gaaro, xilli Trump uu soo dhoobay Bariga Dhexe hubkii milatari ee ugu badnaa ee Maraykanka uu lahaa. Xuutiga dalka Yemen ayaa waxa ay howlgal adag ay iskula wajaheen dhanka badda casa ciidamada Maraykanka, iyada oo intaa kadib Maraykanku uu go'aan ku qaatay in dagaalka Xuutiga aan la sii wadi karin, kadib markii diyaaradaha F-18-ka iyo sidoo kale F-16-ka ay Xuutiga ku guuleysteen in ay markaasi soo ridaan amaba ay gubaan, iyo maraakiibta Maraykanka ee badda cas oo aad uga durkay xaduudka badda dalka Yemen. Hadda waxa uu Maraykanku fiirsan doonaa, ayaa layidhi, danihiisa gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu aad uga cabsanayo ayaana ah haddii Iiraan uu taataabto in gebi ahaanba ay dhici karayso in Maraykanka danihiisii Bariga Dhexe ay meesha ka baxaan. Wariyaha Tucker Carlson lagu magacaabo ayaa sidoo kale waxa uu fariin adag gaarsiiyey, ayaa layidhi, Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, khaasatan Madaxweyne Trump, kadib wariyaha booqashadii uu ku tegey gudaha Israel. Si toosa waxa uu digniin ugu siiyey Trump in uu ka joogo weerarka lagu qaadayo dowladda Iiraan, isaga oo xaqiijinaya in Israa'iil dan weyn ay ka leedahay weerarkaas uu Maraykanka geysto haddii uu buriburiyo dowladda Iiraan. Israa'iil waxay ku taamaysaa in ay dhul ka qabsato dowladaha Carabta ee Bariga Dhexe, waxaana ka mid ah Lubnaan, Sacuudiga, Suuriya, Turkiga, Ciraaq iyo sidoo kale dalka Jordan. Dhammaan dalalkan ayaana dhibane u noqon doona, ayuu gaarsiiyey wariyaha Tucker Carlson markaasi Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, si arrinta talada loogu darsado. Donald Trump ayaana hadda waxa uu isagu doonaya in hab diblomaasiyadeed lagu xalliyo, iyadoo isla wariyaha Tucker Carlson uu goordhow bartiisa baraha bulshada ku xaqiijiyey in uu helay nuqul ka mid ah in Maraykanka uu aqbalay heshiisna ay isla gaareen dowladda Iiraan, kadib feelashii uu Maraykanka ka helay amaba ay u soo gudbisay ee dhanka nukliyeerka Iiraan ku saabsanaa, kulankii markaasi dadbanaa ee ku dhex maray Iiraan iyo Maraykanka magaalada Jenefa ee dalka Switzerland. Xaalka ayaana hadda aad uga xun Israa'iil oo markaasi aad u danaynaysay in awoodda Iiraan
alaab loo soo dhiibay 2 beri ka hor ku dhegan.
In awoodda Iiraan laga saaro guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Xaaladda milatari ee Maraykanka ee uu soo dhoobay ciidamadiisa iyo hubkiisa gobolka Bariga Dhexe ayaana hadda waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, isaga oo sheegay in Iiraan aysan cagajugleen ka aqbali doonin dhanka Maraykanka. Waxaana uu xaqiijiyey in Iiraan ay diyaar u tahay laba midkood.
Haddii xagga diblomaasiyadda la aado, waxay diyaar u tahay in Maraykanka ay wax walba kala xaajooto. Haddii xagga dagaalka la aadana, ay Iiraan markaasi dagaalka diyaar u tahay. Dhinaca kale, waxaa hadlay hogaamiyaha ugu sarreeya dowladda Iiraan, Aayatullah Cali Khamenei, kaasoo isna mar kale ku celiyey in Donald Trump iyo sidoo kale Maraykanka iyo Israa'iil guud ahaan madaxdooda ay beenayaal yihiin oo ay markaasi been sheegaan. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in awoodda dhabta ah la arki doono marka dagaalka la aado. Ayatullah Cali Khamenei ayaana si adag uga hadlay khudbaddii xalay uu ka jeediyey Trump markaasi golaha Koongareeska, halkaas oo uu ku faanay inuu dib u dhigay mudaaharaadyaal tiro badan oo Iiraan lagu dili lahaa iyo in uu burburiyey awooddii nukliyarka ee dowladda Iiraan. Si kastaba ha noqote ee Israa'iil oo damac weyn ka lahayd in weerarka militari uu u fulo sidii Venezuela oo kale ayaa haatan xaalka uu aad uga xun yahay. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, qodobkeenna kale ee xiga ee barnaamijkeenna. Dowladda Iiraan ciidamadeeda ilaalada kacaanku waxa ay tijaabo ku sameeyeen gantaal ay Iiraan sheegtay in uu gebi ahaanba burburinayo saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay Al Dhafra, deegaanka la dhaho, oo ah saldhig aad u weyn oo ay ku nool yihiin ilaa iyo 7000 oo ciidanka Maraykanka ah, oo lagu daray dhowr kun oo ciidamada Isutagga Imaaraadka Carabta. Saldhiggan sidoo kale aadka u weyn ayaa waxaa yaala hub kala duwan oo uu Maraykanka uu leeyahay marka laga tago ciidamada 7000. Waxaana Iiraan ay hadda diyaarisay gantaalkii saldhiggaasi gebi ahaanba burburin lahaa, xitaa ciidanka ku jira dhulka hoose haddii ay godadka, yacni guryo ay ku leeyihiin oo ay gabaad markaa ka dhigan karaan, sida bankarka oo kale ay samaysan karaan, xitaa gantaalkani gunta hoose ee dhulka ugama daba hari doono. Oo Iiraan waxay tijaabo ku samaysay gantaal nooca bunker busterka ah. Arrintan waxa ay ceeb iyo fadeexad ay ku tahay ciidamada Maraykanka, iyada oo markaa ay duqaymo ka geysteen buuraha ay Iiraan nukliyarka ku qarsatay Isfahan, Natanz iyo sidoo kale Fardow, taasoo la xaqiijiyey in qaar ka mid ah gantaaladii bunker busterka ee Maraykanka uu ku garaacay halkaasi aysan qarxin, Iiraanna ay gacanta ku dhigtay. Hadda gantaalkii ayaa tijaabo lagu sameeyey isaga oo lagu xirayo bamka, weliba madaxa gantaalkan balaastiiga ah iyo mid kale oo hypersonic ah, kuwaas oo xawaarahooda uu gaarayo Mach 5, taasoo ka dhigan nidaam difaaceed qaban karaa in haba yaraatee ee aysan oolin saldhigga Al Dhafra ee ku yaala gudaha Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, Iiraan tijaabooyinka marka laga tago ay gantaalkan ku samaysay, waxaa la xaqiijiyey ilaa iyo 450 gantaalo isugu jira hypersonic iyo balaastiig in ay geysay dhanka galbeed iyo xuduudka dalka Ciraaq ay la leedahay. Ujeedku waxa uu yahay in Iiraan ay halkaasi ka rido gantaalahaasi iyada oo ku burburinaysa saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Xalayna Trump waa tii uu xaqiijiyey in Iiraan ay haysato gantaalo halis badan, kuwaasoo gebi ahaanba dhimasho iyo dhaawac u horseedi kara, sida uu sheegay, askartooda Bariga Dhexe, uuna hadda doorbidayo dhanka wadahadalka iyo diblomaasiyadda in la xoojiyo. Awoodda Iiraan ay goor dhoweyd soo bandhigtay ayaana kuu muujinaysaa in Iiraan aysan weli isdhiibin oo ay tahay dowlad diyaar u ah in Maraykanka ay kula tartanto haddii ay noqoto awoodda Bariga Dhexe, xilli sirdoonka Mossad ee Israa'iilna qiimeyn ay sameeyeen ay ku ogaadeen 5 beri wax ka badan in ciidanka Maraykanka ee Bariga Dhexe aysan Iiraan la sii dagaalami karinin. Qodobka u dambeeya ee barnaamijkeenna haddii aan soo qabto, ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ay kugu dhawaaqayaan in markaasi aysan ka qaybgeli doonin weerar ay Iiraan markaasi la safanayso oo lagu qaado Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka. Waxaa hadlay ninka hogaamiye kooxdan, Naciim Qaasim, kaasoo si cad u xaqiijiyey in aysan iyagu faragelin ka geysan doonin weerarka milatari ee Iiraan lagu qaadayo, weliba uu ku qaadayo Maraykanka. Xisbullah waxaa la ogeen in arrintan ay dhab ka tahay, balse waxaa jirtay digniin culus oo Israa'iil ay gaarsiisay dowladda Lubnaan. Digniintan waxa ay ahayd in haddii Xisbullah ay gantaalo ku soo tuurto gudaha Israa'iil, in Israa'iil gebi ahaanba ay burburin doonto kaabayaasha Dhaqaalaha, dhismayaasha dadku ay degan yihiin ee Lubnaan, garoomada iyo xitaa xarumaha dowladda oo ay ugu horeyso madaxtooyada iyo meelaha baarlamaanka uu ku shaqeeyo. Dowladda Lubnaan ayaana intaas kadib waxa ay erge u dirtay madaxda ururka Xisbullah, iyada oo ka codsanaysa in markaasi aysan ka qaybgelin dagaalka. Hadda ayaana Xisbullah ku dhawaaqday in marnaba aysan faragelin ku samayn doonin weerarka hadda dhex mari doona Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Dhinaca kale, waxaa jirta in Israa'iil dhanka xuduudka Lubnaan ay aad u geysay ciidan tiro badan, nidaam difaaceedyo culus, kuwaasoo ay ugu tala gashay inay kaga hortagto haddii Xisbullah ay isku daydo in ay weerar ku soo qaado dhanka Israa'iil. Waxaa kaloo soo baxaya kooxda Ciraaq iyadana ka dagaalanta ee Shiicada ah oo si cad u sheegtay inay Iiraan la safan doonaan, maadaama Maraykanka uu ku xadgudbayo hawada dowladda Ciraaq si uu u weeraro dhanka Iiraan. Waxaana ay sidoo kale cambaareen dusha ka huuyeen madaxda Maraykanka oo ay sheegeen inay yihiin kuwa u xula madaxda maamulaysa dowladda Ciraaq, waxaana ay sheegeen in faragelintaasi ay ka hortegi doonaan oo ay la safan doonaan Iiraan haddii uu dhaco dagaal militari oo Maraykanka ugu qaado dowladda Iiraan. Muuqaalka haddii aad damaadka soo gaartay, adigoo leegsarana ka tegin. Haddii aad nagu cusub tahayna, channelkeenna subscribe saaro. Mahadsanid.